Waxaynu haynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isaguna Alla subxaanahu wa tacaala xaasas aada u qiimo badan Alla u doortay. Waxaynu ognahay markii la soo saaray xaaskiisii la noolayd xilligaas, xilligii Maka, ee xaas kalena aanu lahayn, Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha, waxaa haysaan siday u garab istaagtay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday ee nabiga calayhi salaatu wasalaam baqdin badani ay gashay ee uu u yimi Khadiija radia allahu tacaala canha yarjufu fu'aadu, iyadoo wadnihiisu gilgilanayo baqdin awgeed, oo uu leeyahay: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsi." Khadiijaay, naftaydii baan u baqay, oo culays badan nabigu dareemay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay u doortay Khadiija radia allahu tacaala canha. Way dejisay, baqdintiibay ka biisay, xikmad iyo caqli iyo aqoon bay kula hadashay. Cidday kula hadlaysaa waa khayru khalqi illaahi ajmaciin, waa khaatimu alambiyaai walmursaliin wey. Waxay ku tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kalaa wallaahi maa yukhziika allahu abada." Maya, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin maayo, Ilaahay meel xun ku dhigi maayo. Hadda la soco kalsoonida ay qabto. Ilaahay bay ku dhaaranaysaa oo ay ku dhaaranaysaa wax dhibi inaanay soo gaadhayn, Ilaahayna aanu meel xun dhigayn oo aanu hoojinayn. Dabeedna waxay sheegtay wuxuu ku fiicnaa: "Innaka latasilu raxim wa taqri dayf wa taksibu almacduum wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq." Wixii uu gelayay ee uu gudayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku tilmaantay. Dabeedna way daday ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay argagaxii uu ka tegay iyo baqdintii ay ka tagtay. Khadiija radia allahu tacaala canha mowqifkaasoo keliya may qaadan ee dacwaddii ugu horeysay nabigu uu bilaabmay calayhi salaatu wasalaam waxaa garab istaagtay Khadiija. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam barigii dambe Madiine la yimi oo Khadiija aanay noolayn oo sagaal xaas ay la joogaan, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u xusayay Khadiija radia allahu tacaala canha. Bal xaalku uu gaadhay nabigu isagoo fadhiyo, Caaisha la fadhiya radia allahu tacaala canha, inuu maqlayay Haala oo Khadiijo ay walaal ahaayeen codkeeda uu maqlayay. Dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu naxayay oo uu odhanayay: "Haala ukhtu Khadiija," waa gabadhii ay Khadiijo walaal ahaayeen, iyadoo nabigu uu bedelan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Caaisha radia allahu tacaala canha la yaabaysaa oo ay ku odhanaysay nabiga: "Maa tadkuru min cajuuzin shamtaa halakat fi dahr?" Maxaad sidan uga xasuusanaysaa oo aada ugu naxaysaa islaan gabowday oo zamaan hore dhimatay? Maxaad sidaa uga xasuusanaysaa? Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu difaacayay: "Inaha kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad." Khadiijo waxay ahayd oo waxay ahayd, xadiidkaas sidaasa, oo waxay ahayd, ubadna Ilaahay waa iga siiyey oo yacnii idinkaan laydiga siin. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo difaacaya: "Aamanat bii id kafara biya annaas." Waxay u rumaysay markay dadku iga gaaloobeen. Waxaa lagu tirayaa dadkii ugu horeeyey ama qofkii koowaad ee nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ama gabadhii koowaad ee nabiga rumaysay baa laga dhigay. Markay dadku iga gaaloobeen ayay i rumaysay oo dacwadaydii aqbashay. Wawaasatnii bimaaliha id xaramani nnaas. Xoolaheedii bay iigu hilisay markay dadku xoolahoodii ii diideen. Khadiija radia allahu tacaala canha dacwaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam lafdhabar bay u ahayd. Caqli bay gelisay, waxay gelisay garab istaag, waxay gelisay dhaqaale, waxay gelisay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhiiri geliso. Marka laga yimaado adeegyadii kale xaasku odaygeeda ay u qabanaysay.
In ka badan bay qabatay. Taasi maxay gaadhsiisay? Waxay gaadhsiisay in la yidhaahdo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkeeda marka la isu keeno, lambar wan waxa ka ah oo ugu fadli badan oo ugu qiimo badan oo ugu darajo sarraysa Khadiija radia allahu tacaala canha. Waa dacwaddii ay xilligaas nabigu ugu baahida badnaa ay nabiga kala shaqaysa bay halkaa ku gaadhay.